Maxaad haysaa? Maxaad ka aaminsan tahay ninkaan Hawiyo garanay oo dee jacayl baa waalay, oo dee waa nin jacaylkiisii ay kala tageen oo weli jecel. Ninka gurya oo lowka bay shisheeyd bay isla deganeen labadaba. Labadaba gurya shisheey iyo lowka bay isla deganeen. Waa wallaahi, waa billahi, waa tallaahi, North East Minneapolis section 8 low income dowladda ayaa isla deganeen. Hadda maaqa inuu degan yihiin kale, isagu ka guuray. Ilhaantii wataa cirka martay. Wejigiisa jacayl baa ka muuqda, jacayl baa ka muuqda. Weli ma sabrin masayr. Ninkii cadaankaana beryahan lama arag, meelu ka dhacay lama yaqaan. Marka Cartan uu sii daay ya.
Horta niyo Ilka Casa aniga muddo dheer aan
Ma lay maqlayaa, Kayso, hadda?
Ha, su-aashii maqlas ka jawaab.
Anaa hadlaya ii kaadi.
Ninkaan su-aalihiis.
Ha ka jawaabay daa su-aalihii, ha ka jawaabay.
Xoro, xoro.
Horta ninka
Waa ka jawaab, Xoor ka jawaab, udaa, udaa Xoor.
Ixtiraamna dee Carta hadlaya.
Carta waa ka jawaabay, waa ka jawaabay Xoor su-aashaas.
Horta Ilka Cas muddo dheer is naqaanay kudhe.
Xoro keena jawaaba su'aalaha.
Ha ka jawaab su-aasha, waa lu kaadi.
Ilka Cas muddo dheer baa isnaqaanay, waa reer Seattle waa ninkan kudhe.
Xoor ka jawaab su-aasha.
Su'aalood waa lagaaga Mamdani ninka la yidhaahdo, ninka Mamdani la yidhahdo aan u codeeyey. Waxaan deganahay Brooklyn oo NYC ah, New York City haddaad taqaanid baan deganahay. Waxaan u codeeyey ninka la yidhahdo Mamdani oo halkaas ka tartamayey, oo nin Muslimna oo Hindiya ah. Taasi waa taa weeye, laakiin familigayga qaybaa degan. Ya, taasina waa taa weeye. Tan kale, Ilka Case niyo ay u hadlaan hadda fanaaniinta Maraykanka oo kale, dadka caanka, aktarada, malaayiin dollar baa lagu bixiyaa. Markay qof endorse garaynayaanna waad aragtay siday u hadlaan, taageerayaashoodoo dhan bay soo jiitaan. Marka ninkani qaabku u hadlayeyna dee taageerayaashiisa ayuu soo jiidanayay, mar Soomaalinimo ayuu ku soo jiidanayay, mar D5.
Codka oo kaa gogo'aya.
Tuna waa dad wallahi caadi layma maqla miya?
Waa caadi hadda waa caadi, ku soco.
War caadi layma maqla miya?
Hadda waa caadi, ku soco, ku soco.
Internetka kaa daciifa, Xoro.
Marka inaad fanaaniinta iyo aktarada waad aragtay taageerayaashooda siday kusoo jiitaan. Marka ninkana D5 nimo mar kusoo jiidanayay, mar Soomaalinimo, mar Ogaadeennimo kusoo jiidanayay. Meeshanan yow dadka fanaaniinta iyo aktarada iyo telefishinada iyo waa ka madax bannaan siyaasadda. Waa dad waxay ku shaqeeyaan, ma garanaysaa, nidaam kale oo ka madax bannaan waxa oo ah dee iyaga kambaniya u furan. Shaqadoodu waa inay entertainmentigana dee waxa weeye waa lacagtaas la kala meeshana malaayiin dollar baa lagu kala dishay. Malaayiintii dollar sheerkiisiibuu ayuu ka qaatay. Waa nin aad taageerayaal badanna dee u haysta. Marka Ilka Case qabiil looma qaban karo. Haddii loo qabtana dee waxa weeye ciddii u qabatay maxay qabatay weeye su-aasheedu, maxay qabtay kuwa u qabanaya laftooda?
Aaway aaway Daaroodnimadii meeday?
Biyow, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Qabiil aan qayb ka mid ihi Jacob Frey taageerini ma jiro oo Daarooda. Anaa hadda kuu sheegayay.
No, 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 ku laabo, ku laabo.
Ma sidii carruurteenu u sheekaysanaa?
Suwa ka baxay, ka baxay, udaa, ka baxay, ka baxay.
Lagu laaban maayo. Waa sida dhabta, Kaysow. Adna waad ogtahay, xogogaal baad u tahay. Kuwa Majeerteena u ololeynayey waa la socdaa, fideoyadu soo diri karaa, kuu gari karaa kuwa kan ololeynayay wadi karaa ka taagan ee aad aragtay. Marka maaha wax qarsoon taasi. Dadku niyow sida la moodaya maaha qabyaaladina niyow meesha marka si loo eego dad badan waxaa jira qabyaaladda ku shaqeynaya, mabda'ooda ku shaqeeya ya.
Bas ma waxay iga ogolaataan aan ku darsaday fikirkeyga?
Waaye, sida.
Amarna soo koobay.
Horta ninka Ilka Casa Seattle baa aniga diri aan saaxiibo ku ahayn, aan wada degenin. Ilka Case gabadha hore uu kala tageen iyadana Majeerteen bay ahayd. Markii nin Warsangeli ah gabadhii guursaday, marka halkaas waxoogaa dagaal baa ka jira, ogaada.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ilka Case gabadhii hore ay kala tageen nin Warsangeli ah way isguursadeen, soo mugi?
Ma wallaahi ba?
Ninka aflagaadeen.
Warniyo.
Ninka Adigu
Warniyo. War meesha inqilaab baa ka dhacay niyo Axmed keliya.
waxaas aaminaysaa adigu?
Ninkan waa nin Dhulbaanta hadlaya, waa nin Dhulbaanta.
Investigation baa lagu baarayaa, xor waa meel baa
Anaa maya de, anaaba la socday oo xaqiiqa wallahi.
Ninkan wuxuu sameeyey wax caadi ma aha, waa investigation meel walba laga
Waa personal waay arrintiisa waa personal niyo, arrintiisa waa Personal.
personal. Xaaladda xaalad xun waay.
Gabadha waxaa guursaday.
War Kaysow isagu waayo Kaysow ninkani.
Qolamaata adigu, qolamaata.
Maya de, inaad aniga qabiilkayga muxuu sameynaa aniga?
Waa bilaabatay.
Haddaan kuu sheegay.
Waa bilaabatay.
Bay, waa kuu sheegaya aniga, waa kuu sheegaya aniga. Waxaa ahay nin oo Yuusuf Daarooda, laakiin macno badan ma sheegayso, labadaba kama soo jeedaan.
Anaa ma kuu sheegaa ma tiri?
Yuusuf Daarood waayo markaa, Yuusuf Daarood waayo yuu galaa?
De haddaad aqoonidii hana wareerin.
Ma Awrtabla, Awrtabla miya?
Deniyo.
War ma aha, Yusuf Daarood baa dhegeyso. Wareedhe, seedigaa ka xishood. Ilka Case waa seediga, nin hartiya baa tahay, waa ku garanaynaa annagu. Neo seedigaa ka xishood.
War Ilaahay oo jahanami geenaan harti ahayn wallahi.
Yusuf Taaro harti maaha dee.
Yusuf Daarood hal nin baa ka jooga TikTok, waana naqaanaa ninkii generaalka maxaa uga qornaan jiray, Kaysow?
Harti maaha Yusuf Daarood.
Ninkii say wallaahi
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyahow, calaa kulli xaal ninkaas dhulka Soomaalinimo waa kaga xishoon waayey, islaamnimo waa kaga xishoon waayey, madow ahaan waa kaga xishoon waayey. Adigu cimaamadii ka dhacday ma fahanti? Haddana mayg buu qaataa, intuu mayg qaatuu Soomaali u heesaa, nin Soomaali u heesaa.
Horta videoga iyo sawirka codka laga keenay anigu ma aaminsani inay taageero inuu ku helay. Sharaftiisina way kaga dhacday, taageero badanna wuu ku lumiyey, waliba D5 u fara badan baanu aad u aaminsanahay iyo Soomaalida kaleba.
Dhaadha fiiri, labada nin waa
Majarteeyo iyo
Horta xoolo haddaad aaminsan tahay Ilka Casi inuu sharaf ku helay inuu taageero Job Furay, anigu aad baan uga soo horjeedaa. Wuuna ku waayey horta taageerayaal fara badan.
Laakiin niyo aniga arrintaas idiin sheega, arrintaas Seattle, arrintaas Seattle soo hubsada. Gabadha ninka Warsangeliga ka guursaday Ilka Case oo inqilaabka u geysatay, ma fahanti? Marka maasantii.
Oo
Cilmi baaris ficna saaca sameeye ninkan, waxaan personal waxaan personal u dhaf.
Ha, dhiiqada naga daaya, dhiiqada naga daaya, dhiiqada naga daaya.
Ku kacay wax walba laga filan karaa.
Ilmaha dhiiqada naga daaya, dhiiqada naga daaya. Maxaa
Inta inaad yaro macna ma hadda wixii wax
Calaa kulli xaal niyo Kaysoo kii salaamaya saaxib, waxaan ku leeyahay ninkan Soomaali mayg u qaata iyo bal hadda ha u niikiyo ninkaas cadaanka ah inta u tago ha u niikiyo, Soomaali buu hees jiray.
Wallaahi shan qof baa, shanta qof baa saa ninkaan u codeeya Soomaaliga. Anigu ma garata, waxaan la yaabay, eeg, ninka haddaad doonto ka codee, laakiin ninkii oo waa ninkii baa isla cayaarayaan, ninkii baa isla cayaarayaan, ma garata? Waa garan waaya cadowtinimada ku jirta ee ninkan u qabo, waa garan waaya waxay tahay, wallaahi waa garan waaya, ma garata? Kolley anigu haddaa xitaa
Kiisoo cododsanada soo Carta kuu sheegay.
Inaad yaro ma wax ku xun baa jirta naagtaadii oo la guursaday oo wallaahi ah oo bilaahi ah?
Ma wallaahi oo bilaahi ah?
Ah, wallaahi.
Oo marka gabadhiis meeqa caruur ee sirka case?
War aniga labada nin midna ima xigaan kowdhe, waa runtaan kuu sheegaya.
Hee.
Jirtaan kuu sheegaya, gabadha ciyaal ku dhashay uu Seattle ku qabay waxaa guursaday nin Warsangeli ah.
Oo waa taqaana, ilaah baa kugu dhegay.
Waxaada la wallaahi.
Haye.
De ninkan waxa waa personal day, waxa idinka kan kale oo Habar Gidir ciilka haya laba jibaarkiisa haya kana.
Dee Warsangeliyow, ninkaa gardara marka Warsangeliyow nin kan Warsangeliga waa garta, kan war kana hawiya asagoo isku dabeecadba, kana hawiya asagoo labadu isku siba u dhaqmaya, masayr baa ayaa isiri.
Dee labada ninba wallahi waa masiirsan yihiin oo bilaa.
Haya, kiisoo ku darso dee, ninka naagta ninba ka guursaday, laakiin Warsangeli oo dhan kama guursan. Inankana waa ina yaro say wallaahi oo ku dhashay New York kowdhe, waxaana qabyaaladii qabiilka garan maayo kowdhe. Marka dee nin bay ishayeen, reer ismay ahayn midda kale.
Oo Axmed Xirsi Daarood muxuu ku sameeyey? Markaa
Daarood muxuu ku sameeyey Axmed Xirsi? Maxaa ku sameeyey?
Aarsasho ku jiraay 24/7, yaa ku sameeyey?
Dee gabadhii baa ka tagtay.
Dee maxaa dee inqilaab de waa la inqilaabay
Adigo Axmed Xirsi ma taqaane, ma taqaane. Horta aniga Axmed Aniga Axmed Xirsi laba guri aan wada deganay isku dhegan.
Naagtiisa iyo caruurtiisa.
War personal oo aqaanay isagana Wells Fargo markuu ka shaqayn jiray gaariga Hondada.
War labada nooradiis labada guri isku dheganaa ninkan. Ha, labada guri isku dheganaa, guryo dowladda degan, guryo waxaa degan shisheed baa deganay low kama oo dee lacagta dowladda half 30% la baxaysid, waxaasa deganay. Alla gurigu guryo qaylo badnaayeena, subaxii qaylo, casarkii qaylo, buuq badnayda, ayadu way ka fakatay.
Inaad yaro laakiin inaad yaro laakiin ma xasuustaa markuu Wells Fargo ka shaqayn jiray, ma xasuustaa?
Haa dee, haa.
Oo deganaa Starbucks agtiis.
Dee haa.
Aniga high school baa xataa wadaaday, soo mogido, high school ku yaal Columbia Heights.
Haye, de Columbia Heights oo agteeda meesha degan.